Kuwa xanaaqsiye.
Ayaan tegayaabaa kuri wiilka soo
Waa wax.
Niyo wadankaa Somaliland leeyahay, aniga ictiraafkooda anaa ogol inaa state ka dhigo, maamul goboleedyada Soomaaliya kusoo daro wax Israa'iishan waa la
Maqlay asoo qaadka hadda kasoo kacay oo qaadka kasoo go'ay oo maqlay Somaliland aa ictiraaf qaadatay.
Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan inta nagu xiran iyo inta nagu soo xirmi doontaa. Waa muuqaalkeenii falcelinta arrimaha bulshada. Caawa waxaa marti nooga ah muuqaalkeena ama barnaamijkeena nin aad horey wada taqaaneen, caan dhali ah, Black Diamond. Soo dhow.
Waa dhawaay kabtan, aad iyo aad asxaabtaadana waa ku dhawaayay, sharafi karaam.
Caawa waxaan rabnaa inaan reaction isla bixino warbixin ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Intaana muuqaalka aan daarin ama muuqaalada aana daarin, maxaa ka leedahay adi Somaliland in la aqoonsado? See u aragtaa horta?
Wallaahi ni hor Somaliland la sheegay, ana horta hadda dhawaa maqlay Somaliland dhama, hadda dhawaa maqlay. Marka Somaliland ala aqoonsaday, Somaliland intii la aqoonsan lahaa Hirshabelle in la aqoonsada ka dhow, mafahant? Waxaasna waa Somaliland intii la aqoonsan lahaa Hirshabelle in la aqoonsada ka dhow.
Ku celi. Waa gartay.
Marka Somaliland waa isdaalinaysaa mooye, wax kale maaha.
May niyo, Somaliland horta waa dad jira Soomaaliya ka mid ah, waa gobol Soomaaliya ka mid ah, micnaha waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya sida caadiga ah. Innagu marka ma diidanin, laakiin waxaa kasoo horjeednaa walba haddii loo aqoonsana dad fiican bay ku aqoonsataa, Yuhuuda ku aqoonsatay. Marka aad
Maqli miya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fikirooyo gobolada dhan inuu tirtiri rabo oo degmooyin uu magacaabi rabo?
Maamul goboleedna.
Maamul goboleed dhan waa tirtiri rabaa, degmooyin laga magacaabi rabaa. Somaliland iyadana wadan ay ku fikiraysaa, iyadana degmooyin laga dhigi rabaa.
Macnaha layskama waraayo macnaha.
War mahayaan. Marka Xasan Sheekhna wuxuu ku fikirooyaa qaabka degmada magacii loo bixi lahay aa Google-ka laga baarooyaa.
Waayahay, intaana marka barnaamijkan gudaha aan u gelin, intaas hordhacay ahaayeen. Fadlan muuqaalka intuu kusoo gaaro like saar, channelkana subscribe garay haddii nagu codta gacmo faro kusoo dhawo. Soomaan maalmahan viewskan hoos u socdaa, ma fahanti? Ash maahan, maadaama caawa Master Black Diamond uu nala joogo, muuqaalka waxaa la rabaa in meel la gaarsiiyo. Ninkaan ninkii ugu horreeyay YouTube markii la furo, markaan furayay muuqaalka ugu horreeyay uu ku jiro, soo ma Afrax?
Aad weyn habeenkii oo Oo Kabtan Baar.
Ya. Haa.
Aad weyn.
Let's go, war idinku daalin, muuqaalka ugu horreeya.
Wiilka yadan qabanayaayo waaban islaaminayaaba diinta islaamka ha wala khamiiskaygaan u sita.
Ayaad tegaysaa?
Ayaan tegayaa magaalada islaam, diinta islaamkan kusoo darayaaba.
Kuwa xanaaqsiye.
Ayaan tegayaabaa kuri wiilka soo waan joogaa.
Waa wax Dadka qaadka laga
Waayahay, sugayba.
Anigu imka yadan qabanayaayo waaban islaaminayaaba diinta islaamka ha wala.
Ninkaan ninka ma xanaaqsan yahay mise waxaan farxad ka tahay? Ninkan weriyaha cadow cun rabee.
Farxad ma aan, asoo wuxuu maqlay asoo qaadka hadda kasoo kacay oo qaadka kasoo go'ay oo maqlay Somaliland aa ictiraaf qaadatay, yaa siiyey waxaas bisdeyne gaalaa siisay alla.
Cabsan.
Marka gaalo miyaa waa soo islaami. Marka dadka dhan waa soo islaamina, marka waa soo qabanaa kulaa.
Hay, weriyaha soo yaalaa weriyaha ku celi, ku celi.
Weriyo ceejinooyaaba kan.
Ayaan tegaysaa? Ayaan tegayaa magaalada islaam, diinta islaamkan kusoo darayaaba.
Magaaladii Talabiibaa tegaysaa?
Ayadaan tegayaabaa kuri wiilka soo
Laakiin waa loo sheegaa.
Waa joogtaa?
Ha.
Waayahay, sugay baa muddo badan lalahaa. Caawa maxaa dareenkaa wey?
Caawa dareenkaygu wuu dareen dhaaf, ilaa lillaah, dareenkaygu dareen ma waxaasoo dhan waa kuwa qoslaya, dareenkayga la yaaban yihiin kuwa ay daawanaya waa lamid. Share gareeya, ku qabqaba dadkan.
Ku qaqabay ninkan.
Anagu been naga sheegaaye.
May niyo, may niyo, ninka xakaalin saxaawo.
Ma anaga been sheego kuwana daawanayo kulaha ika xitaa waa dareenahay. Dareenka maxaa waa? Aniga waaba waxyaaba la yaabanahay Somaliland la sheega oo la ictiraafa la sheega la yaabanahay. Mideeda kale wuxuu leeyahay kuqa qabo, kuqa qabadaas erey saxan miyaa daaday?
Waana meesha luqadda saxda af Soomaaliga saxda looga hadlo.
Sax waa, ereyada saxda meeshay ka imaadaan hadda Soomaaliya markii la eego kuqa qabo oo leeyahay.
Micnaha mid kasta.
Yani mid waliba eegoo kabada.
Sax.
Asigna wuxuu tahay kuqa qabo, kuqa qabo.
Sax ma waa ereygaas?
Kuqa qabo dee waa qalad.
Maya. Yani muuqaalka ku aadi la rabo, no?
Ha, muuqaalka kaamirada soo wada qabato qofka.
Kaamirada ku aadi la rabo inuu yiraahdo. Wuxuu yiri mid kastaba Qabo, ku qabaa wax la balaayo ku qabata dhe.
Asoo qabo. Weriya waxay jiraabe Haddii maqlaysiin ninkaan asago nin dilibe ala soo xiro, ninkaan asago xero ku joogo.
Somaliland ninkaas waa xer dhowrta.
Ninkaan la soo xiro.
Aqoonsiga noo dambeystay.
Aqoonsiga dambeeye.
Waayahay, muuqaalka xiga.
State u aqoonsanaa maanta laga bilaabo, state u aqoonsanaa, iga dhaaf dhigooda.
Maya, maya, Life Simple laftigiisa wuxuu galay vowel oo galay.
Sax.
Wuxuu yidhi waddankan anaa state u aqoonsanaa.
Ninkaan la yaabaya sababta saas u dhehaysa maxay tam garanay? Ninkan beri kamaana waxuu laga yaabaa inay social media ku jiraan, nin TikToker waaye. Maadaama uu caan yahay, wuxuu raadinayaa qaabka uu ku tagi lahaa meeshaas. Marka wadankan marka hore hadda gobolkan anaa state u aqoonsan hadduu dhaho, meelaa loo dhigaa.
Waddankan anaa state u maamulka
Taasuu diidaa inaan meel loo kaydi oo diidan yahay.
Maya, laakiin asiga wuxuu kusoo horjeeda aqoonsiga uu yaa.
Aqoonsiga ma kasoo horjeedo. Laakiin beri waxay u dheeri waa ani maamul ma u dhihinba, gobol anoo sheegaa mii maqash qiil waaye.
Wuxuu yidhi waddankan anaa state ka dhigaa.
wadankan anaa State ka dhigaa u dhahay, yani waa dhici kartaa dimuqraadiyiis anaa horumarin inaan qaab kale u isticmaalaa.
Qiila u raadin kan.
Hey, come stai? Warniyo waddankaa Somaliland leeyahay, aniga ictiraafkooda anaa ogol inaan state ka dhigo, maamul goboleedyada Soomaaliya kusoo daro. Wax Israa'iishan waa la maamul ahayn, dowladda ahayn oo wax Naga dhaaf.
Hadda balan.
Hal balanta waa baxay. Sele.
Hadda ballanta uu baxay, wuxuu dhahay maamul anaa aqoonsanayo ballan taagneed maamul goboleedka Soomaaliya kusoo dara wadi. Haddana isla daqiiqadeena isku bedelo waay ninkaan il gooni ku haya asigana.
Maya, Somaliland ninkaan hadduu idiin yimaado.
Ninkaan ala fiiri gooni loo.
Dagaal waa Maya, abal maxaa mugtaadi caasimadda wuxuu yidhi niyow, waddankaas anaa state ka dhigaa mugtaadi.
Wadanka Somaliland anaa aqoonsan oo dhahay. Daqiiqadaadana wuxuu dhahay maamul goboleedka Soomaaliya kusoo dara.
Aqoonsana wuriyo abal ka badaya miyaasi. Sidoo kale waxaa jiro niyow Afraxow, nin innaga intaana soo qaan gaarin muuqaalo duubi jiray, Sooraan, nin caadi ahayn niyow, ruwaadiista ahaa jiro mugtahay.
Sax sax.
Oo arrimaha niyow aad uga hadlay ictiraafka Somaliland. Isagoo marka hadlaayo wuxuu yidhi, ka hadlaayo ictiraafka, wuxuu yidhi niyow xitaa manaar buuna geynayaa. Fahantay? Muuqaalkaas marka maanta uu iga soo horbaxay.
Sooraankaas daar baa arkeen.
Sooraankaas.
Xoogaa wejigiisa inaa qosa laga yaabaa.
Haa, may ninkan oday waa adag.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraaf.
Waa kululla meeshuu nala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeena aynu ilaah waxa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diinta aad meesha la soo boodaysa waa maxay?
Fiiri wax uu ka hadlayo waqtiga hadda ninkaan ma noolo.
Sax.
Waa dhintay, nin dhinto Sooraan.
Dhintay waay.
Fahantay? Ruwaadiistaha mid kamid ah ruwaadiistayaasha Soomaalida ugu caansan uu kamid yahay, yani dadka ugu caansan uu kamid yahay.
War ninkaan anoo waxaa daawan jiray adigii oo dugsiga.
War ma qaan gaarin baa ku adiga, annaga dhan wada qaan gaarin ninkaan.
Oo waxaa ka daawan jiray xitaa Niicla Yare. Ninkii oo soo arkay Niicla. Ninkii wax soo daawaday soo daawaday.
Marka ninkan wuxuu leeyahay ictiraafka ma naar buu nala galaa, ma gaaladan ictiraaf ka raadina? Ilaah baa muxuu ahaa ii sheeg aabana aqoonsano, maxaan gaalada ka doonaynaa? Ma fahantay? Ninkan kale marka Jawaan asi muxuu leeyahay mataqaanaa?
Ilaa cadaabtaa ka daba tagayna.
Dimuqraadiyaddu wuxuu dimuqraadiyaddu wuxuu yiri waxaan waa dimuqraadi yiri. Marka ayagu marka waaqica maanta la isku fiiriyo iyo waqtigaas, waxaa moodaa riwaayadda maanta in loogu talagalay macnaha.
Ee waqtigii maalintii loo baahnay maanta way taagan tahay macnaha. Yani sababta sheekada maalintii loo baahnay la duubayay maanta imaad.
Sax. Sax.
Soomaalida inta badan markay wax duubayaan ay wax ka dhigaan wax hore dhacay ama wax soo dhici rabo ama wax hadda la taagan yahay.
Mustaqbalka, iyo wax dhici Wallaahi ninkan Ninkan hadda ma noolo, laakiin riwaayadan markuu jilaayay waxaa moodaa maanta in loogu talagalay.
Wax dhan saas.
Hadda maanta Somaliland shalay waxaa yidhi waa Israa'iil ayaa aqoonsatay, yacni aqoonsiyaa la siiyey ayaa ictiraaftay. Waqtigaas asigana wuxuu dhahay war ictiraafka mandhaar buuna la galaa, ma xitaa magaaladan ictiraafka raadinaynaa, Ilaah baana aqoonsanay.
Waran waxaa la yaabanayo Somaliland ninkan waqtiga oo jiri jiray ilaa hadda horta ictiraaf may raadin waayo. Wareeg dadkan muqustayaal bay sax.
Waa gar.
War dadkan iyaga muqustayaal waayo malena, sababtoo ah dulqaadkooda zaaid waa waayo ninkan waqtigiis ma dhowo.
Hey.
Hadda nin hadda adduunyo ka tegay.
Ma
Marka Ilaahay u naxariisto, masha Allah, horta wax taariikh fiican ay reebeen.
Maxaa ka leedahay nimankan?
Wallahi nimanka horta ninkan odaygan horta ani si khaas ah u taageeraa, sababtoo ah anoo yaro iga qalisan jiray, Ilaahay u naxariisto. Marka ninkan iyo wax wanaagsan ka hadlay, laakiin ninkan kale macduuri mooyi, odayga horta si fiican uga hadlay oo wuxuu dhahay anaga gaalada ma wax ka doonaynaa, maantana maxay gaartay inay Yuhuudi ay wax ka doontaan.
Gaaladii waxay ka doontaan.
Gaalada laftirkeeda yaa maanta Mew aniga waxaa idin leeyahay gaalgaal iskhilaaf.
Wiil kuwii sii xumaay.
Aniga waxaa ku fikiroynaa inaa degmooyinkeena degmo kamid ah soo noqotiin, magaciya Google-ka baaruna shaqaha ku jirna anaga xitaa Marka intaana la shaqayn leedeen aa isku daynaa inaad gaal aadin.
Aniga Maya, aniga hal midaa le macnaha.
Sax.
War iska daaya Somaliland, anaga Jabuuti anaga maqan, ma fahantay? Shantaas ani ahaantayda, adiga inaad go iska daa, anigana waxaa ku haminooyaa, yani niyadeyda ay ku jirtaa mar un Jabuuti inay Soomaaliya ka mid noqoto, yani dowlad Soomaaliya inay ka mid noqoto. Soo dal la aqoonsay, dunida la aqoonsamaan, mar un Soomaali Ogaadeeni iyo NFD iyo war inta iga maqanaan rabaa inaan dula yiraahdo aan soo ceshto. Hamigeyga ugu weyn kaas waaye, waana midka sababay in burburka intaa leeg aan galo oo 40 in ka badan, haa, inta 40 sano aan burbur ku jiro, ma fahantay?
Waa kala dhicitaanka Alxamdulilah, had maanta waa meel fiican la marooyaa.
May.
Xaaladda aragtay.
May, okay, waa aniga alxamdulilah jawigan oo degan yahay, waa magaalada noo fadhisaa koonfurta, jawi okay waa, waxba nagama qasno dhaqaalaha.
Waa maqasheen aan malaynaa doorasho qof cod xitaa inaa sameyn.
Yes.
Waa naga wareysiin.
Haa.
Somaliland marka.
Marka idinkani Macnaha maalinta anaga kuxmee waa bis maalinta anaga doorasho qabsanay.
Waa soo soconaa. Ah, idinkana waa ictiraaf raadis ku maqneed. Maalinta annaga waa mashquulsaneen mooye, xitaa ma bixleen, sababtoo doorasho ku mashquulsaneen.
Dhegeyso, Somaliland waxay nooga faa'iidaysteen maalin doorashada.
Doorashada madaxweynehi dadkana waa mashquulsaneen.
Waa mashquulsaneen, diyaaradda fakatay.
Maalintaas waa mashquulsaneen, hawada xitaa maalintaas free ahayd, wax kasta waa iska soo maraan. Maalintaas lacag lama shaqaynayn. Hawada fasaxay ahayd marka.
Waa naga faa'iidaysteen.
Hadda kadib si loo imaan lahaa.
Maqaayadada ka dhex qadeeyeen marka.
Waa naga dhex qadeeyeen.
Waa naga dhex qadeeyeen. Marka muuqaalkan halkaas ay Afrax ugu dambeyn soo koob.
Iyo horta waa Somaliland, waa intaas, waa horta waa isla garanay. Annaga Soomaaliya wadanahay, Soomaalinimada ha weynaato, ha noolaato. Wixii oo yuhuudnimo een waxaasne dad musliminaan nahay, diin islaam sheeganaye. Markii si diiniya loo hadlo, taas xoogaa ma qurux badna inaa calankii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qornayo inaa calan yuhuud lasoo ag dhigo maanta oo xalay oo dhan la balafinayay laba calan oo islehen oo isku qiimanayeen.
Yuhuud
Taas waa laga qurux badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa de si Soomaalida kale fikiraysana inay maskaxdiina u fikirto.